الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وكلمدeenii koobkoobnaa ee baraarujinta ahaa wakhtigaynu isnidhaahno waa loo baahan yahay waxsheegmada. Waxaynu maraynaa ayaamihii qiimaha badnaa. Kelmadeennani waa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafa iyo fadliga uu leeyahay. Maalmaha sanadka marka la eego waxaa u fadli badan maalinka Carafa la yidhaahdo, sida habeenada sanadkaba uu ugu fadli badan yahay habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Nin Yuhuudiya ayaa u yimi Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu ihi, haddii ay nagu soo degi lahayd aayad Qur'aankiina ka mid ahoo a akhridaan, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu ihi oo wuxuu sheegay markaa aayadda: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray nicmadaydii. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiini baan idiin dhammaystiray, nicmadaydii islaamkaan idiin kaamil yahay, diinta islaamkaan dhaqan ahaan idinka raali noqday. Aayadda macnahaa sheegaysa. Cumar ibnu Khadaab waxa uu yihi, waxaan ogahay maalinkay soo degto Carafo ah oo jimco ah, fadligaana ugu sii darbuur. Markaa waa maalinkaasi maalinkuu nebigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ducada la ducaysto, ducaau yowmi Carafa, ayaa u fadli badan buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaanu nidhaahno waxa u fadli badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa ducaau hanaa, duco ammaan Ilaahay xambaarsan weeyi. Maalinkaa isaga ah qofka aan xajka gudanayninaan Carafo taagnayn waxa u fadli badan inuu soomo, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo sanadkii hore iyo ka soo socdaba maalinkaa soomkiisa. Maalinkaa isaga ah camalada la sameynayaa waa kala duduwan yihiin. Kow waxaa ka ah in la badiyo ducada, sa aynu soo sheegnay, in la badiyo dikriga Ilaahay iyo xuska, iyadoo qofkiina uu sooman yahay. Laakiin qofka wuquufu Carafa sameynaya, Carafo taagan, waa howleysan yahay isagu, inuu soomo uma fiicna, inuu iska afuraa u fiican. Culimada waxay ku fasiraan waa alyowm almashhuud, waa maalin goobjoog la yahay. Waasamaai daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa maalin ummaddu isu wada timid oo xaadir la yahay. Maalinkaa isaga ah waa maalinkii Ilaahay uu ku dhaartay baa culimada qaarkood ay leeyihin waashafci waalwatr, waa tirada isdhiman iyo tirada buuxda. Marka tiradaa buuxda waxa ay leeyihiin waa maalinka Carafa ayaa kuwayaalaha soo gelaya ka mid ah. Yoomka isaga ah marka aad ku baraarugsan tahay fadligiisa, camalkaad samaysaana wuu fadli badnaanaya. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan wax shara iyo xumaan xaggood loo kicine, laakiin lagu dadaalo diin Ilaahay iyo daacada diinta Ilaahay ku dhaqankeeda, soomkii,
Daacadoo la badiyo, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda,
soomkii, qaybihii kala duwanaa cibaadada.
Aan idhaahdo qaybihii kala duwanaa
Markaa ku qaato, markaa waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo.
qofku ku Waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya maalinka addoomaha yahay xoraynta addoomaha uu naarta ka xoreeyo.
Maalinka Ilaahay ugu badan yahay xoraynta Ilaahay ugu badan maalinka ugu badan yahay wey.
Waa maalinka uu iyo ciil badan yahay shaydaan markuu arko ummadii Ilaahay oo xagga Alle u soo jeeda,
Maalinka ugu badan yahay wey. Waa maalinka uu ugu cabsi iyo ciil badan yahay shaydaan. Oo markuu arko ummadii Ilaahay oo xagga Alle u soo jeeda, oo goobtii Carafa wada taagan oo Alle daraaddii u taagan oo halkaa ku soo ururtay, shaydaanku badan yahay, ugu daciifnimo badan yahay, Ila dadkiibaa Ilaahay usii wada jeedsaday.
goobtii Carafa wada taagan oo Alle daraaddii u taagan oo halkaa ku soo ururtay, shaydaanku ugu dilli badan yahay, ugu daciifnimo badan yahay, ila dadkiibaa Ilaahay usii wada jeedsaday. Marka waxaynu leenahay fursadaas yayna dhaafin. Ee camalkii xajka ku gudanaya, fursadda ha ka faa'iidaysto.
Marka waxaynu leenahay fursadaas yayna dhaafin. Qofka camalkii xajka ku gudanaya, fursadda ha ka faa'iidaysto.
Qofka maqanina hala dareen noqdo oo Qofka maqanina hala dareen noqdo oo diinta qaybaha kala duwan aynu soo sheegnay.
Diinta qaybaha kala duwan aynu soo sheegnay, aad ha uga faa'iidaysto iyo soomka. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.